Howlgal isdaba joog ah ayaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka wadaan ciidciidka u dhexeeya Cali Fooldheere iyo degmada Mahadaay. Ciidamada ayaa kooxda khawaarijta deegaanada ay ku dhuumalaysanayaan oo kamid ah ciidciidka waxa ay u adeegsanayaan tab kasta ay ku gaari karaan goobaha ay godadka qoteen kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa in ay ku badbaadi karaan. Hase ahaatee ciidamada ayaa marna ku xaluulanaya hawdka, marna gurguurasho ku maraya, iyagoo doonaya in ay dhufaysyada ay isku haleynayaan kooxda khawaarijta kaga duldhacaan. Khawaarijta ayaa goobo fara badan ka cararay markay arkeen in aysan u babac dhigi karin cududda ciidamada iyo dadka deegaanka. Hase ahaatee deegaanka ciidciidka dadku in badan ayay maqleen, hase ahaatee waa dhul hawd ah oo aysan ishu meel fog wax ka arki karin oo webiga Shabeelle sanad kasta uu ku fataho. Khawaarijtuna damacooda uu ahaa in ay kusii noolaan karaan. Soo majeestayaasha ciidamada militariga ee dadka deegaanka ayaa ku jahaadaya kooxda khawaarijta oo aan dadka iyo diinta iyo dalka midnaba aan u turaynin. Hase ahaatee tabartooda ayaa noqotay in ay sidii dugaagga ay godad ku noolaadaan. Waxaana ay sheegeen ciidamada militarigu in ay saacadaha soo socda halkaasi haraadiga firxadka kooxda khawaarijta ay ka ciribtiri doonaan. Dadka ku nool Cali Fooldheere iyo inta u dhexaysa Mahadaye ayay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab u diideen in ay dhulkani hawdka ah ay tabcadaan si ay daryo kala duwan ugu beertaan, maadaama deegaanku uu yahay deegaan hodan ku ah daryada kala duwan ee la beerto. Kooxda khawaarijta ayaa deegaankani ka soo gasha halka lagu magacaabo Iji iyo Obaale. Hase ahaatee ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa ka xiray. Sidoo kale deegaan kasta oo ay isku dayaan in ay kooxdaas ka baxsadaan ama ka soo galaan ayaa iminka la xiray, waana koox yar oo ku go'doonsan deegaanka ciidciidka. Howlgalkani nafurnimada ah ayaa waxaa hogaaminaya oo ciidamada awaamiirta ay ku howlgelaya siinaya abaanduulaha guutada afaraad Dhame Bashiir Mukhtaar Axmed oo loo yaqaano Sitey. Hase ahaatee howlgalka guud waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad Faarax Kooshin iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, iyo Korneel Cali Xuubey oo ah taliyaha urka 12aad ee guutada afaraad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa dhankooda howlgal ka wada deegaanka ciidciidka, maadaama deegaanka ciidciidku yahay deegaan aada u baaxad weyn oo gaaraya 16 kilomitir oo isku weera.
Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka